Magaalada Boorame ee gobolka Awdal 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka muuqday horumar ballaaran oo magaaladu ay ku tallaabsanaysay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dib u dhiska. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Xasan Sharbiyare.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland. Waxaa 10kii sana u dambeysay magaalada Boorama waxaa laga dheehan karaa isbeddel muuqda oo la taaban karo. Magaalada Boorama 10kii sana u dambeysay waxay horumar ballaadhan ay ka gaadhay dhinacyada wadooyinka, waxbarashada iyo weliba ganacsiga. Marka la eego bilicda magaalada Boorama, mid muuqaal ahaan aad ku soo jiidanaysa, iyadoo muddooyinkii u dambeysayna ee magaalada Boorama ay ku soo badanayeen daaraha dhaadheer loo yaqaano fooqyada oo markaas loo dhisayo casrigii ugu dambeeyey. Gaadiidka bajaajta amase kurukurida loo yaqaano waxay ka mid tahay gaadiidka sida aadka uga dhex shaqeeya magaalada Boorama, islamarkaasina gaadiidkaasi waxuu qayb lixaadle ka qaatay horumarka iyo bilicda magaalada Boorama. Walow ay gaadiidkaasi bajaajta ee khatarteedu ay tahay mid badan oo mararka qaar geysata khasaare nafeed oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a bulshada Boorama oo telefishinka Somali Channel uga waramaya horumarka ka muuqda magaalada Boorama muddooyinka u dambeysay, waxayna ku tilmaameen.
Haddii aan ka hadalno isbeddelka 10ka sanne magaalada ugu dambeeyey, waxaa ka kow ah waxqabadka xagga waddooyinka oo aad bilicdii magaalada u soo saaray. Intan muddadan dambe, weliba 5ta sanne ugu sii dambayso, aad iyo aad waxaa ugu soo batay waddooyinka laamiga ah oo bilicdii magaalada u soo saaray. Horta isbeddelkaa mugale markaan dhanka eego, anigu fikirhaanteyda dhanka waxaan keeni karaa waxa weeyaan, waxaa ka kow ah guddoomiyaha gobolka oo isbeddel weyn keenay intuu isagu yimiday.
Waxaa ka fiican waxaa ka mid ah wadooyinkii oo isbedelay, maamul wanaagoo yimiday, magaalada dhaqdhaqaaqeyga oo sidii ay awal ahaan jirtay kasii fiicnaatay. Taana waxaa u sababa maamulka cusub ee dowladda hoose yimidaan ayaan aaminsanahay fikirkayga.
Isbeddelka waxay ku xidhan tahay populationka dalka iyo dhaqaalaha dalka hadba siduu kusoo galo iyo midnimada iyo waxwada qabsiga. Haddii laga sinaado oo horumar loo saro kaco, isbeddel baa imanaya, horumar baa imanaya, dhismo, ganacsi, wax badan baa iman doona. Wadooyin baa la samaysan karaa, dikad baa la samaysan karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, wadooyin badan baa ka socda magaalada oo ilaa 12 wadooyina, mashruucyada in kale way jiraan. Waxaanu rajaynaynaa dal iyo dibadba in dadku ay dhistaan wadooyinka. Marka dadku hadday isku tagaan oo 100,000 oo qof ay isku tagaan oy lacag iska ururiyaan, waddo iyo labo iyo in ka badan bay u dhisi karaan.
Sanadkan maanta aan horumarka gobolku aad buu u fiican yahay, xagga muxuu ahaa waxqabadka wadooyinka, xagga waxqabadka waxbarashada, xagga isboortiga iyo dhallinyartii sida ay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhu ugu soo jeedsatay. Marka horta horumar aad u fiican baa socda. Waatanoo wadadii muxuu ahaa jajabtay ee raflowdka noqotay in la hagaajiyey oo la kabay oo u socoto kakabkii, in laba wadoo kale la kordhiyey, in wadooyinka qaarkood rehabilitation lagu samaynayo. Howlahaasoo dhani waa howlo socda oyna ku mudan tahay dowladda Somaliland, ayna ku xusan tahay.
Si kastaba haatee, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal sanadihii hore iyo sanadka marka la eego waxaa u dhexeeya faraq weyn oo markaasi dhinacyo kala duwan leh, iyadoo markaa timaada magaalada Boorama aad la dhacayso muuqaalkeeda iyo horumarka kala duwan ee ka socda oo markaasi noqonaya mid ku qancinaya kusoona jiidanaya. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.